Toos nooga daawanaysaan 5 TV. Waa dabaaldega 62 sano guridii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iminka ay ka socoto gudaha wasaaradda gaashaandhigga. Sidaad arkaysaan, waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo iyagu gaadiciyaar iyo weliba salaan sharaf goordhow halkan ku sameynaya, iyadoona sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka qaadan doonaan salaan sharaf. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyagu ku sugan heer gobol, heer degmo iyo weliba heer federaal ayaa goobjoog ka ah munaasabadani, iyadoona gudaha wasaaradda gaashaandhigga ee lagu qabanayo munaasabadda dabaaldegga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 5 TV ayaadna si toos nooga daawanaysaan, daawadayaal. Waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya 62 sano guuradii ka soo wareegatay maalinkii la aasaasay 1960-kii. Kuwan waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan sharaf ayay halkan ka qaadan doonaan taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan magaalada Muqdisho ayaa amnigeeda aad loo sugay, iyadoona maanta ay tahay 62 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka.
Soo bandhiga cududda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta ciidamada qalabka sida. Waxaa goordhow munaasabadda ka qayb geli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay
Daawadayaal, gudaha wasaaradda gaashaandhigga ayaanu ku sugannahay. Kuwan oo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kooxda Baambid ayaa qayb ka ah.
Waxayna gaar u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Munaasabadda mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobjoog ah, waxaana qorshuhu yahay in halkan ay ciidamada xoogga dalku maanta kusoo bandhigaan cududooda, iyagoo oo halkan ku mari doona dhoolatus military oo ay ku muujinayaan awoodooda.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo salaan sharaf goordhow ay ka qaadan doonaan cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan magaalada Muqdisho ayaa xiran saakay, xilli maanta ay tahay dabaaldega 62 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana amniga guud ee magaalada Muqdisho ay sugaya ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaana guud ahaan saaka joogsaday isu socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoona keliya ay socdaan gaadiidka ciidamada xoogga ama gaadiidka ciidamada ay wataan ama mas-uuliyiinta ay la socdaan, halka shacabka ay lugeynayaan. Taasi ayaana waxay tahay mid loogu dabaaldegayo ama ay tahayba dabaaldega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ay munaasabadan ay ka dhacaysaa gudaha wasaaradda gaashaandhigga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay goordhow cutubyadan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qaadan doonaan salaan sharaf. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu soo galay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda soo galay, waxaana uu qaadan doonaa salaan sharafta.
Waxaana cutubyadani u diyaarsan yihiin inay salaan sharaf siiyaan madaxweynaha.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, marti sharafta qiimaha badan, waxaa idinka codsanayaa inaa nala soo dhaweysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan soo galay. Waxa uu sharaf ka qaadan doonaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kamarada kor u taaganaya. Hamar ii qabano. Hamar kaamarada kor u taaganaya bas.
Qabsaniyo.
Hal mar. Marka qabsato deg ya. Hal mar marka qabsato biyo badan.